Gurigii Cali Cabdalle Saalax waxaa burburiyey asxaab hore oo ay isbahaysi ahaayeen. Xuutiyiinta ayaa taangi kaga dabaaldegaya meel u dhow guriga. Askarigan Abu Axmed waxa uu sheegayaa inuu u mahadnaqayo Allihii guusha weyn siiyey. Fallaagada Xuutiyiinta ayaa dilay Saalax isaga oo isku dayaya inuu ka cararo magaalada Sanca. Tan iyo geeridii Saalax, dadku waxay ka dhuumanayeen weerarrada uu Sacuudigu ku bartilmaamaysanayo Xuutiyiinta. Dagaalku waxa uu hore u dhaliyey masiibooyin aad u fool xun, taasoo keentay nafaqadarro iyo daacuun. Qaramada Midoobay waxay ka cabsi qabaan hubaalla'aan siyaasadeed oo cusub.
Waxaa yaraaday sahayda ugu muhiimsan ee shidaalka iyo cuntada. Waxaan doonaynaa inaan sahaydaasi haysanno si aan u taageerno 7 milyan oo xaalad xun ku jira.
Ilaa toddobaad magaalada Sanca waxaa ku dagaalamayey ciidamada Saalax iyo kuwa Xuutiyiinta. Dagaalku waxa uu ahaa mid ka dhashay xiisado u dhexeeya isbahaysiga iyo tuhun ah inuu Saalax dhabar jebin doono Xuutiyiinta. Saalax waxa uu Sabtidii ku dhawaaqay weji cusub, kaasoo sheegay inuu kula hadli doono isbahaysiga Sacuudiga oo iyagu duqaynayay Yeman ilaa 2015-kii. Xuutiyiintu waxay Sanca qabsadeen sannad ka hor iyagoo garabsanaya ciidamada Saalax, laakiin muhiimadda ay Sacuudiga iyo xulifadiisu leeyihiin waa ay ka weyn tahay cidda ka talisa waddooyinkan, waxayna aaminsan yihiin in Xuutiyiintu ka amar qaataan Eeraan. Sidaa awgeed, colaadda halkani waxay qayb ka tahay iska horimaadada waaweyn ee ka dhacaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Eeraan, waana midda heerkan cusub gaadhsiisay murugada Yeman oo iyadu ah dalka ugu saboolsan waddamada Carabta. Dilka Saalax waxa uu abuuri karaa foodo badan oo cadaab ka dhigta nolosha dalka Yeman oo ay ku kor dagaalamayaan quwado ka awood waaweyn.